Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Aad baan u faraxsanahay maanta. Waa idin wada salaamo meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Xalayto war xiise leh oo wanaagsan oo Somaliland u wanaagsan baa dhacay. Laba waaba way dhaceen. Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo gaar u shiray, madaxweynaha Maraykankana la dhegeysiiyey oo uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu dhegeysiiyey isagoo mobilka sidaa leh, dhegahana uu raaricinayo Trump. Waa dhegeysanayseen, waana arkayseen. Iyo waxaa la yidhaahaa golaha ammaanka ay hayaan baa waa iska yarbe. Adduunka dagaalla ka dhacaya iyo waxaa dhibaato ka dhacaysa iyo waxay ka qabtaan ma lehe. Labadaaba waa dhegeysanayseen, labaduba way u wanaagsanaayeen. Aan ku horeeyo Trump iyo Netanyahu. Waxay yidhaaheen, dhegeysteen, waxay yidhaaheen si wanaagsan oo turxaanla baa waxay u sheegeen in ay taageersan yihiin, Maraykanku uu taageersan yahay heshiiska uu la gaadhay Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland ah. Cid khusaysa oo kalena ay jirto, waddan walibana uu la leeyahay, u madax bannaan yahay cidda uu samaynayo ama aqoonsanayo. Taasi waa taa, waana run. Cid is hortaagi karta waddanka ku aqoonsanaya iyo waddankaan ku aqoonsanayn oo xaq u leh ma jirto. Waddan waliba isagaa xaq u leh halka danihiisa ugu jiraan. Somalilandna Israa'iil cid iska ka celin karta inay aqoonsato ma jirto. Israa'iilna ka noqon mayso, Somalilandna diidi mayso. Guurguurato iyo kooxihiisuna waxba kama qaban karaan, waxay ka samayn karaan baa iska yar. Markaa taasi waa taa, waa guul. Aan u soo noqdo Jimciyadda Qurumaha. Waxaan golaha ammaanka la leeyahay, wax gola ammaan la yidhahaa ma jiraan, oo hadday adduunka o dhan baa dagaalla ka dhacayaan oo kala wada go'aya iyo is wada haysteen, hadday wax ka qabanayaan way ka qaban lahaayeen. 15kii waddana meesha isugu yimi oo Maraykanka iyo Israa'iil ka mid ahayd way hadleen. Waa guulo horta markii ugu horreysay lasoo hordhigo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa gola ammaan ku-sheega qaadiyadda Somaliland weeye. Si wanaagsan adduunka o dhan u dhegeysto. Adduunka meel aan laga dhegeysanaynin ma jiro, meel aan laga hadal haynin ma jiro, meel aan u fakeraynin ma jirto. Qaadiyadda Somaliland inay xawlal caalam, adduunkan aynu ku jirno ee earthka la yidhaaho ama kownkan aynu ku jirno, ya meel aan adduunka laga dhegeysanin ma jirto. Waa guul. Ta labaad, saddex waxba u guula Somaliland baa ka soo baxay. Waa mida Israa'iil waxay taariikhda soo dhigtay dhulka Somaliland iyo sidii loo ay u qaadatay dowladnimadeeda iyo inay Ingiriiska ka qaadatay, iyo in waddanadii 35-ka ahaa ee ugu horreeyey ee ictiraafe iyada ay ahayd, ya in 88-kii xasuuqii lagu sameeyey waraaqihii ay kaga hadashay. Waxaa la leeyahay Security Councilkan waxba laga qaban ee lagu diyaaradda Hargeysa ka kacda ee Hargeysa rushaynaysay inaanay waxba ka qabanin, bacbacda hayaan ilaa xasuuqay dadkan bay soo dhigtay. Waxay soo dhigtay oo kale waraaq ay leedahay waxa laga qabto. Waa waraaqdii labaad ay soo dhigtay xasuuqa ka dhacaya Somaliland aan juuq iyo jaaqtoona laga odhanin maamulka Afweyne. Si wanaagsan bay taariikhdeeda uga sheekaysa. Waxaana tidhi annakaa xaqule, cid iska kaaya hortaagi kartaana ma jirto, ciddaanu la xidhiidhayno iyo cidda aananu la xidhiidhayn Hadday Falastiin keenaynana annaka nagu taallaa, cid iska kaaga hortaagi kartaa ma jirto. Jaamacadda Carabta lagu sheegayo meelahan ka baqayqaysa ee Masartan hor kacaysa iyo ina Cumar Gelina Geela Basal iyo yaa ay wadwadaan, wax allaala wax ka soconaya iyo duqsiga madmadoobe Afrikaanka sheegta, ururka Afrikaanka sheegta isugu yimaadaan Dasabo iyo wax allaala waxay ka qaban karaa ma jirto. Waa talabaadee lama canaanan Israa'iil, wuxuma yidhahan xaq bay u leedahay iyo wadahadla. Wax wadahadal oo dhacayaana ma jiro. Ha wada hadleen, wax la wada hadlayo naga dhexeeyaana ma jiraan. Maanta wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Dibna isugu soo noqon mayso, dibna isugu soo noqon mayso. Wadahadalna dhex marayaana ma jiro. Bal cirka iyo dhulka waxay soo duminayaan ha sameeyeen. Waxaa kaloo ay tidhi annakaa xaqu leh, cid aanu wadda u fadhiisanaynaana ma jirto, cid aanu ictiraafayno iyo cidda aananu ictiraafayn. Si walbana waanu isu kaashanaynaa, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday si wax kastoo ay tahay. Hubna wayna siinayaan iyo gantaalo. Maanta way kusii socdaan dekedda, cid iska hortaagi karaana ma jirto Berbera. Hadda waan idiin sheegayaa, wax canaanoo halkaa ka dhacaynaa iyo ma ictiraafi kartida lama odhanin. Shuqulko shaqadoodana maaha. Somaliland way hirgashay, waana la ictiraafa, waddanno kalena way soo socdaan. Kuwan meesha ka hadhadlay, Maraykanku wuxuu yihi marka halkan laga ictiraafayey Falastiin, maxaa uga hadli weydeen? Waddanna halkan fadhiya Falastiin xaq halka ay joogto, maxay Carabi wax uga qaban weyday? Kuwa Muslimka la sheegaya anaa idin lehe, maxay wax uga qaban waayeen? Waxay tidhi dowladda Maraykanku ma jirto cid iska hortaagi karta Israa'iil waxa ay doonayso, waana runtood. Waxaan leeyahay ina Geela Basal iyo Masaaridan iyo Turkigan iyo wax allaala waxay samayn karaan oo iska hortaagi karaan baa iska yar. Weliba waa in safaaradda Turkiga qusuliyaddooda laga eriyaa, albaabada waa in loo xidhaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo maamulka Somaliland, dowladda Somaliland, waxaan leeyahay qusuliyadda Turkiga waa in albaabada loo soo xidhaa, albaabada waa in loo soo xidhaa, way ka baxdaa. Annakaa dhulka yaga xaq u leh, cir iyo dhul iyo bad iyo meel walba. Cid iska kaaya hortaagi karto meeshaan doonaynaana ma jirto. Waddanka aan doonana waanu la xidhiiraynaa, wax naga qaban karaana ma jiraan. Waxay ku meereysatay waxaa la leeyahay waxbaa golaha ah ammaanka ah ha wada hadleen iyo dee xuduuddooda cid baa ku haysata. Sida Israa'iil tiri, laba dowladood oo isku darsaday bay ahaayeen oo 35 dowladood ay ictiraafeen Somaliland, iyadoo ictiraaf haysatana ay ula tagtay, voluntarina ugu darsatay, laakiin aanay wax kala qoranin. Iminkana ay dib ugula soo noqdeen, adduunkuna wuu ogyahay. Taariikhdeedii oo dhan bay dhulka soo dhigtay, taariikhdeedii Somaliland oo dhan bay dhulka. Waa guul, guul dowladda Somaliland iyo maamulkeeduna. Waxaa leeyahay guul, waa ku guulaysateen, cid iskeen hortaagi kartaana ma jirto. Falastiin haddaanu doonaynana waynu soo gelinayna, haddaynu doonaynana soo gelin mayno. Carabadee waxaa isku tarto iyo ururkan Islaamka iyo ayaga hoosta kala wada saaxiibe. Waa afgobaadsi waxay ku hadleen qolahan meesha joogaa, waa iska afgobaadsi tan la dul marinayo sheeko. Laakiin ma Indiya raacsan? Indiya baa ka mid ah? Ma jirto, ma raacsana. Indiyana imika heshiis bay la gelaysaa Somaliland, cid iska hortaagi kartaana ma jirto. Ina Gelabasal iyo gobol baa u dhacay iyo Carab marka Imaaraadka laga reebo, Itoobiyana iyo Griiga iyo muxuu ahaa South waddanada ay saaxiibka yihiin oo dhan Israa'iilla Way inoo soo jeedaan, midba maalin buu imanayaa, waynu iska sugaynaa. Laakiin guushii waynu gaadhnay aynu doonaynay. Mar hadday taariikhdeennii la keenay golaha ammaanka, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, wax laga joojin karaana aanay jirin, iyo cid u diidi kartaa, ciddii cid ictiraafaysa iyo ciddii cid raacaysa, waddan iska horta iyo walaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana iska hortaagi karin, walaa duqsiyadan madmadooba arta sababo ku shiray idha urur Afrikaan baanu nahay baan is hortaagi karin, walaa ina geela basal baan is hortaagi karin, walaa Ruush iyo China is hortaagi karin. Marka waa inoo guul, Ilaahay mahadi weeye. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Waynu guulaysanay, waynu guulaysanay, waynu guulaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.